Heestay qaadaan waa kii, waa sirkhaamadihii nolosha ka dhaco, ninkaasu adeegsanayo, ninkaasu dabada ka wato. Annaga qabiil uma gafayno, laakiin waa jafaynaa, waa jafaynaa sirteeda.
Dagaalka ha socdo, dagaalka ha socdo, meeshii laisla gaaro aa lagu kala harayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa le, asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada YouTube-ka naga daawanaysa hadda YouTube-ka Farax Khaano. Qofka idiin soo tabinayna waayadii ah Farax Khaano. Please taad nagu cusubta, like, share, comment iyo subscribe ka hanala dhaafin. Dhaac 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 ku sii kala ayeeyo.
Maxaa la dhahaa, loo booteyn Kara miihi, naag loo hanjabi kara miihi, naag landheera ah oo madhibaana ah ani cid aan ka cabsanayana ma laha. Naagaha bixiyey maantay, maxaa la dhahaa, raaligelin. War ani raaligelintaas raaligelin ma u aqaano.
Maanta waxaan haynaa barnaamij kaloo xasaasi ah, barnaamij kaloo aada iyo aada u qosol badan, barnaamij kaloo siro badan lagu fashiliyey. Waxa si hore usii socda oo si hor loo sii kacaya dagaalkii fanaaniintii ku noolee dalka iyo London. Fanaaniin bay ahaayeen, jirayaal bay iskugu jireen iyo kamaramaanaba. Dagaalkaas oo aad muddadanba la socoteen oo ahaa dagaal aada iyo aad u salballaadhay, walow ay dagaalka kooxdii ku jirtay ee ku bahoobay kooxda Abukar Mahdi oo dagaalka dhinacooda uu ka socday kasoo bilaabeen oo ay raaligelin bixiyeen, ugu dambeyntiina ay dooneen inay halkaa kusoo gabagabeeyaan, walow warar haddana soo gaadhaya sheegayaan in ay laa hadda dagaalka hoose hoose u socdo. Haddaba qofkanaad ujeedaan ama hadda aad daawaneyseen hordhaceeda ama hadda aad muuqaalkeeda ujeedaan waa Naciimo Tahliil. Waa Naciimo Tahliil oo ku jirta filimkii Kaaf iyo Kala Dheeri. Si fiican ayaad kulligiin wada garanaysaan. Markaa Naciimo Tahliil waayo, maxaa soo geliyey, sababta ay u soo gashay ama sababta ay u hadlaysaa maxay tahay? Waa su-aalo aada iyo aada u fara badan oo isweydiinaysaan. Hadda hordhacana waxa aad kusoo maqasheen Naciimo Tahliil oo leh ha socdo dagaalku, joojina mayno, halkuu ku dambeeya ayaynu arki doonaa. Haddaba dagaalku miyuu joogsaday baad u malaynaysaa mar hadday Naciimo Tahliil sidaa tiri? Wallaahi garan mayno, annagoo dagaalka dhexdhex u ah ama dhexdhexaad ka ah, ahna bulshaweynta Soomaaliyeed ee la socota ama dhegadhegeynaysa marxalada kasta oo dagaalkaasi uu marayo ama heer kasta uu ku dambeyn doonana idila soo socodsiin doonta. Haddaba bal Naciimo Tahliil maxay ka hadashay? Dagaalku wuu soconayaa baad hordhaca kusoo aragteen. Haddaba bal anagoo hadalkeena kusii dheeraanayn, kole waad xiiseynaysaana waan ujeedaaye, aan idii fasaxo Naciimo Tahliil oo barteeda Facebooka kasoo gashay live, barteeda YouTube-kana kusoo bandhigtay muuqaalkii ay liveka dadka ugu wareysanaysay. Bal haddaba waa tahay, waxba yaynaan hadalka kusii tiigaalin ama inaan kusii balbalaadhin. Naciimo Tahliil oo hadalkeeda sii wadata maxay ay leedahay? Sida oo kale waxa iyaduna si live usoo gashay barteeda YouTube-ka ama barteeda Facebooka labadaba waa Naciimo Tahliil habareerteed, iyadoo inoo sheegtay, walow anago aanan aqoon u lahayn in ay Naciimo Tahliil habareerteed tahay. Bal haddaba waayo qofkaasi Naciimo Tahliil habarteeda ah maad garanaysaan? Waa qoftii Xamdi Kalgacal ahayd ee faraha lagaga gubtay. Tabta liveka loo soo fadhiisto ama tababta dadka loogu soo jawaabana aawan u malaynayna inay jaamacad iyada uga soo baxday. Haba ahaatee, waxaa halkan muuqaalkan aad kaga bogan doontaan oo ku dhex jira qabiilka Ilhaan Xarago ay tahay, iyagoo caddaynayaan iyo qabiilka ay tahay dawaaba taqaanaan Xamdi Kalgacale, iyo qabiilka ay tahay Nimco Tahliil. Nimco Tahliil oo gabadh aad iyo aada u qurux badan oo ku jirta filimkii Kaafi Kala Dheeri, walow dadkuna ay aada iyo aada u xiiseyn jireen, dhinaca jilnimadeeduna ay aada khatar u ahayd. Bal haddaba inagoo hadalka kusii dheeraanayn, waxaad leedihin Farax hadalkaa kusii dheeraane, bal noo sii daa muuqaalka iyo waxa laysku haysto, bal cadaymo badan iyo dagaalka waxa keenay iyo Naciimo Tahliil sababta dagaalka soo gelisay. Bal muuqaalka gadaashiisa dambe ayaad ka wada bogan doontaane, haddaa gambadhka usoo qaataa oo hanaga dheeraanina, idinka oo mahadsan. Bal daawasho wacan.
Hay iska daabaan kugu yiri, adig kuma haysato Foosiyay, adig kuma caayayso, Abukar Mahdi bay haysataa baan kugu yiri. Abukar Mahdina adi waxba kaama
Kasoo wada bogatay runtii waan jecelahay. Markaa bal haddana aan daawano Naciimo Tahliil iyo ereyadeeda, bal waxay leedahay mise muuqaalka.
Ballan Waxaa igu ah inaan xabad xabad usoo dhigo wuxuu sameeyey. Haddaa moodeen inaa, maxaa la dhihi jiray, qof kasta afka qaban kartaan, aan cid afkay qaban karto male.
Waa tahay, sheekadu way sii durugtay. Sheekadu waa waaweynka, sheekadu waa hoob baarud ama hood Daahir Shamis bay noogu bedelo. Naciimo Tahliil waxay tidhi: qofna i aamusiin maayo, qofna ka baqan maayo, siro badan oon hayana hee waa aan soo bandhigi doonaa. Talo maxaa ay haysaa? Talo maxay soo bandhigi doontaa?
Waa wax dad badan oo kolley wax sameeyey ama wax isku ogaayay ka nixi karaan. Annagoo aan waxba ogeynina aanu wada sugayno, idinkoon waxba ogeynina aad anaga naga sii sugi doonto. Haddaba Niciimo Tahliilo hadalkeeda sii wadatay inaan ka hor dhicine, bal ila soo daawo. Let's go.
Habraha inaad Naciimo soo agtaagtay maba ahaba. Kuwaan oo kale adi gees uga leexan ku dhahay, waa lagu garaaca, waa lagu tumaa. Kuwaana kale ma aragtay, dad ma aha, dad ma aha, waa dad baktiyay, dhintay, nolosha ka dhacay.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, meesha iyada hanjabaado badan iyo hadallo badan oo nuxurla ayaa aad ka dhagaysateen ama aad kala socotaan baan filayaa, oon qayb qayb idiinku soo tabinaya aniga oo Farax Qaana. Maxaa lagu dhahay Niciimo Tahliil? Niciimo Tahliil oo qof khadka ugu jira si toose lifeka uga qayb qaadanaya ayaa qofkaas wuxuu ku dhahay inaad waxaa soo jawaabto may ahayn, waa lagu tumaa mise hee mooyo mooyo, waa hoobaarud, waa sheekada, waa waaweynka, war sheekadu farahay ka baxday, war Soomaaliyey, warkii cusub anaga naga suga, idinkoon degdegan anaga naga suga wixii cusubee kasta soo cusboonaada halkan YouTube-ka Farax Qaanaha kala socon doonteen. Waa mahadsantihiin. Bal iminka muuqaalka weli muu dhammaan, meel xasaasiyuu sii maraya. Bal muuqaalkoo sii socda, Niciimo Tahliil oo hadalkeeda sii wadata si toosan sii wada gudagal lehe. Bal daawasho wacan oo si fiican uga dhigto commentiga.
Mar haddii laga saaray oo hablihii oo dhan meesha laga tuuray, bal eeg Nasteexaynda maxay samaysay? Maxay samaysay Farxiyo Fiska? Maxay samaysay Faadumiina? Maxay samaysay, maxaa la dhahay, wixii abwaanad Amina Muuse kugu cunay? Qabiil maad caayin, iyaga maad caayin, waad soo fadhiisato, waxaad tihi Ilaahay baana dilaye, Ilxaan Xarago cidna ku gaadha oo yuu ka joogtaa jilaa ma jirto baa tiri, quruxna ku gaadha ma jirto, qaabna ku gaadha, inta lagugu cunaa intaasa.
Waa tahay. Haddaba ani sheekada nuxurkeeda hadda ayaa aan fahmayba. Haddaba anigoo ah Farax Khaane, bal adiguna haddaad fahantay commentiga igula soo wadaag. Anu sheekada nuxurkeeda waxaan ka fahmay, haddaan idiin faahfaahiyo, gabadhan Niciimo la leeyahay waxa lagu haystaa waxa ay ka hadashay Ilhaan Xarago iyo asbaabaheeda.
Oo maxaa ka galay hadlayaan gurigiisa inuu yahay, ninka duubay inuu asaga yahay, ma fahantay, inuu codkiisa ku jiro. Haddii ma waxaan leeyahay runtaa sheegin, Ilaaha nalahe, maxaad ummadda isugu diraysaa? Waxaan ku haysta waxaa war ummadda maxaa isugu diraysaa?
YouTube waa furanayaaba Ilhaan Murtiile waa ninka dhana riwaayadaha kala matalo, abwaankiibuu ahaa. Waad ogtahay inuu isaguna ka tegay meesha, musuq maasuq baa ku jira. Ninkanna 3 sano ka hor bay sheegeen Aamina Muuse Weheliyiyo, maxaa dhahaaye, Nakruumiyo.
Waa tahay, waana yaabna, idinkuna waad yaabteen. Bal weliba gambadhada kusii dhago hadalka sii daawada.
Qoraya Magabooya Ilhaan Xarago waa naag Muuse Dheriya, Cumar Dhuule Caliba adeer awowgeed ah, nin garanayo waxaa eedooyinkood ah Saare Cumar Dhuuliyo, Hodan Cumar Dhuuliyo iyo maxaa la dhahaaye hablahaas Khadre Cumar Dhuuliyo eedooyinkood ah. Buq bilaanigisa. Mid bilaanigis iyo maxaa la dhahaaye iyo kastuumo nabaday.
Mudul gubtana ii rif.
Mudul gubtayadaabaa barnaamijka laga bilaabaya.
Warka nuxurkiisaba hadda ayaan u dhaadhacnay. Intii aan garanayn Ilhaan Xarqo qabiilkeeda waa qabiil lagu faano, waa qabiilka Gabooye. Halkan ayaana si cad uga sheegeen. Bal warkooda iyagoo sii watana sii dhegey. Warkii hore war soo dhaaf. Niciimo iyo habaryarada ama asxaabteeda hadda sida leefka ugu jiray oo uga hadlayay magacyo fara badan oo aan la yaabno, idinkuna la yaabtaan, ayaa ula kala baxeen dadka ay faraha kulul isku hayaan. Waa waree warkii hore war.